Khabiir kubadda cagta ma ihi. Haddii caawa ay Sevilla qaadi weydo, Mourinho wuu ooyey ciyaartii hore UEFA. Si kasta maanta Mourinho isaga taariikh weyn buu gelaya, Roma taariikh weyn buu gelaya, Romana taariikh weyn buu gelaysa. Sevilla waxaan daawaday ciyaartii Manchester ee labada ku horreysay ee labadii labada ay noqotay. Waxaan daawaday ciyaartii 3-0 lagu soo dhiibay Sevilla. Waxaan daawaday ciyaartii Juventus ay la ciyaartay ee goolka intii ku horreysay Sevilla ay markii dambe daqiiqadii u dambeeyay ka daba keentay, markii dambe intii Sevilla ku horreysay awood looga daba keenay labada gool. Laakiinse shanta difaac uu kusoo gelayo caawa dhibaato ayay ku tahay Mourinho. Aniga khibradda Sevilla eegaya, khibradda Mourinho eegaya, oo Mourinho oo Yurub khibrad u leeyahay, Sevillana ay UEFA khibrad u leedahay. Waxaanan ku saadaaliyey caawa inay Sevilla si awood leh ay ku qaadayso koobka European League oo si raaxa leh ay u badinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kastoo nagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegaynaa ciyaarta xiisaha xamaasada badan ee sida aadka loo wada sugayo ee gebagabada u ah koobka Europa League ee ah koobka labaad ee qaaradda Yurub ee wada ciyaarayaan ee abaara 10-ka habeenimo ee saacadda bariga Geeska Afrika kooxaha Roma iyo Sevilla. Waxay la joogaa falanqeeye Maxamed Basal Cawil. Ee Basalo, soo dhowow. Ee caawa ciyaar xiiso badan baa dhacaysa. Labada kooxood ee Sevilla iyo Roma caawa waxay ciyaarayaan gebagabadii koobka ee Europa League. Waa koob weyn, kooxuhu meelo badan iyo gurubyo adag bay ka soo baxeen. Caawa waxaa la taagan yahay gebagabadii. Bal ciyaartaasi sida aadka loo sugayo maxaad nooga haysaa marka hore?
Maxamed Sadlax, waan dhowahay. Waxaa jirta caawa ciyaar u dhexaysa labada kooxood waa Sevilla iyo Roma. Waa ciyaar classic match, waa ciyaar qimaa, waa ciyaar final ah oo ah koobka labaad ee Yurub ee loo yaqaano European League. Marka ciyaartaasi waa ciyaar derbiya oo dhagaxa dee, waa ciyaar xiise leh oo la wada sugayo.
Tahay macalinka rugcadaaga ee Jose Mourinho ee hogaaminaya kooxda Roma, shan jeer buu tegey finalada dalka Yurubka koobabka kala tirsan, shantiina uu ku guuleystay. Kooxda Sevilla ayaa caawa gabagabadii u ciyaarayaan koobka Europa League. Kooxda Sevilla sidaas isla lamida lix jeer bay tagtay final, lixdiina uu ku guuleysatay. Laba taariikhood adag bay kala leeyihiin macalinka iyo kooxdu marka la eego koobabka tegeen ee finalada. Bal labada dhinac markaad isku eegtid, maxaa kaaga soo baxaya?
Xamse Dalaxow, labada kooxood ee Sevilla iyo Roma laba taariikhood kala duwan bay kala leeyihiin. Waa laba kooxood oo ah marka horta la eego waa the one iyo two bay kala leeyihiin. Horta kubadda cagta kooxuhu top one iyo top two bay kala leeyihiin iyo top three iyo top four. Roma iyo Sevilla top two ayay ku jiraan xagga naadiyaasha marka la qiimeeyo. Taa marka laga tago, laakiinse Jose Mourinho shan jeer buu wuxuu tegay final koob Yurub, shan jeer buu qaaday. UEFA wuu qaaday FC Porto iyo Champion uu qaaday FC Porto, halkaas waa laba. Inter uu qaaday Champion waa saddex, iyo European League waa uu qaaday Manchester oo afar, iyo koobkan Europe UEFA European Conference Cup-kan oo Roma u qaaday. Shantaa koob uu qaaday, shantaa buu qaaday. Score kalena waa haystaa Mourinho. Afar kooxood oo kala duwan buu afar koob Yurub u kala qaaday. FC Porto koob Yurub u qaaday, Roma oo koob Yurub qaaday waa laba, Manchester koob Yurub qaaday waa saddex, iyo Inter koob Yurub qaaday waa afar. Kooxihii waaweynaayo soo tababaray Chelsea ayaana koob Yurub qaadin iyo Real Madrid. Mourinho shan jeer buu final tagay, shan jeer ba lagama qaadin. Waa run. Sevilla lix jeer bay qabatay European League final, lixdaba way qaaday. Caawa kii toddoba bay ciyaaraysa. Xagga Mourinho caawa kii lixaad final ee Yurub ciyaarayo oo uu soo tartamo. Marka Mourinho marka haddaan ku yara noqono tartan iyo waxaa kale jira final lagula ciyaarno. Mourinho laba koob Yurub baa laga qaaday. Haddii aynu si kale u eegno, Super baa laga qaado, marna isagoo Chelsea watay Bayern ka qaado, Guardiola ka qaaday, marna isagoo Manchester wato UEFA u qaaday European League ay Real ka qaaday Super. Laakiin maaha waxa kusoo tartamay, taa waa laga reebaya, wixii tartanaa laga hadlaya. Shan jeer buu final tagay, shan jeer buu qaaday. Romina lix jeer bay soo tartantay, lix jeer baa laga qaaday. Laakiin iyada shan baa laga qaaday Super, hal Super bay qaaday Sevilla. Marka caawa labadoodu taariikh bay doonayaan inay galaan. Mourinho wuxuu doonayaa koobkiisii lixaad ee Yurub ay final inuu qaado.
Midda kale, wuxuu taariikhda kusii gelayaa koobkii hore Conference Cupkan oo u qaaday Roma. Weligeed Roma koob Yurub may qaaday. UEFA final qabatay, waa laga qaaday. Champions mar final qabatay, waa laga qaaday. Markii ugu horreysay taariikhda wuxuu u qaaday koob Yurub Roma. Midda kale, koob Yurub oo Talyaanigu qaaday waxa u dambeeyey 2010kii Inter Mourinho u qaaday. Haddana Roma ugu xigsiiyey 2022kii. Haddana wuxuu doonayaa inuu caawa u qaado Talyaaniga uu markii labaad, markii saddexaad oo xidhiidha, Inter mara, Roma mara iyo iminka. Haddana wuxuu doonayaa inuu Roma oo u qaado koobkeedii labaad ee Yurub, ahna koobkeedii ugu horreeyey European League. Si kasta maanta Mourinho isaga taariikh weyn buu gelaya, Roma taariikh weyn buu gelaya, Romana taariikh weyn buu gelaysa. Si kasta waxa baahi u qaba caawa koobka waa Mourinho. Sevilla baan sheegayaa. Sevillana lix jeer hore qaaday, iyadu way raaxaysanaysaa oo waxay doonaysaa iyadu inay keedii toddobaad qaado, oo koobkan lagama qaado oo koobkan iyadaas kale. Marka waxay doonaysaa inay Sevillana ay qaado.
Waa tahay. Marka intaa kaga nimaadno kooxda Sevilla, waxaa sheegtay inay lix jeer ku guuleystay koobkan ay caawa ciyaareyso. Kooxda Sevilla La Liga inta badan kuma guuleysto, Champions League kuma guuleysto. Maxaa ka helay koobabka kale Yurub?
Waa runtaayo, koob Yurub kale kuma guuleysato, league kuma guuleysato, Champion kuma guuleysato. Inta badan maxaa ahayday Sevilla koobkani, Xamse Dalxow, waa koobka qura ay dabka riday. Koobkan European League Sevilla baa dabka riday. Sida Real Madrid ay Championka dabka u riday, ayaguna koobkan dabka rideen. Waa koobka qure risiqooda ahba, waa koobka qure ay ku fikirtaba, waa koobka qure haddii final ay tagto kooxda u tagtaa aanay ku xisaabtamin, ama koox weyn haato ama koox yar haato. Marka waxa weeyaan koobkeedaba marka waxay ku fikirtaa iyadu inay European League qaado. Waa shaax bay ka dhigtaa iyadu, xitaa haddii UEFA la soo reebo ay group ku hadho, waxaan Champion kale inta kasoo qabso group ku hadho, kana ku ficiltaa. Marka waa saas.
Marka intaa laga yimaado labada kooxood Roma iyo Sevilla, horyaalada La Liga iyo Italy kamay soo muuqan kaalmaha championka lagu soo baxo. Waxaa la leeyahay kooxda caawa qaadaa waxay ka qayb galaysaa championka, kasoo qayb galaysaa. Bal maxaad halkaa xog ka haysaa?
Waa run, Xamse Dalxow, Sevilla dhowr iyo tobnaad bay ku jirtaa. Caawa waxaa guuli u ah UEFA inta European League qaado inay Championka dambe ka qayb gasho, maadaama kaalintii afraad lagu soo baxayay ay weyday. Romina kaalinta lixaad iyo waxbay gashay aan malaynayaa ilaa kaalinta shanaad. Iyaduna waa sidaas. Dhinaca kale labada waddan bay sharaftay oo had iyo jeer Isbaanishka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga afar kooxood ba ka qayb gala, xaa kooxaha kale saddex saddex iyo laba laba midhmidh ka qayb galaan. Hore Ingiriiska san u sameeyey oo shan baa ka soo qayb galay berigii uu Mourinho u qaaday Manchester. Isbaanishku laba jeer bay saa sameeyeen. Villarreal baa labada kii 21 ka qaaday oo way ka soo qayb gashay. Sevilla baa qaaday 20kii, way ka soo qayb gashay. Talyaaniguna waxaan jeedaa Frankfurt baa idin dur dhunta saa samaysay oo Jarmalka shan baa ka soo qayb galo, Frankfurt baa qaaday oo shan kooxood baa ka soo qayb galay. Caawa labada kooxood, Talyaanigu hore intuu usoo qaaday shan uguma soo qayb gelin. Caawa Mourinho taariikhda wuxuu ugu gelayaa inuu koobku si lixaad qaado, in ay Rooma u qaado European League horreeyey wasan hore kugu sheegay, iyo inuu shan kooxood uga soo qayb geliyo siduu Ingiriiska shanta kooxood uga soo qayb geliyey. Mourinho hore uga hadlay berigu u qaaday Manchester, ayuu yidhi: "Kaalinta afaradan soo galo oo Champions ka soo qayb galo yaano koob kusoo gala waxaa sharaf badan," buu yidhi, "adigoo koob kusoo gala." Labada kooxood caawa hadday koobka qaadaan waxa sharaf dhaamaa intii kaalinta afraad kasoo gashay Championka daba kasoo gashay bilaa koobka. Midda kale, koobkana qura maaha, ta koobkan qaadaa superkeedna ciyaarta, ta Championka qaaday la ciyaarta, waa koob Euro labaad. Si kasta sharaftooda ku xidhan, waddankiiba sharafta ku xidhantay. Waxay sharafta ku xidhan tahay maxaa yeelay inay iyagu qaadaan, inay Champion ka qayb galaan, inay koobka kale superka ciyaaraan oo Inter iyo City ka soo qaada ay la ciyaaraysaa, ay la ciyaarayaan. Waxaan ku leeyahay kale markaa dee waa sharaf, waxay doonayaan inay Champion ka soo qayb galaan, koobkana ay midkood ku guuleysto.
Marka intaan kaga nimaadno kooxda Sevilla, shan ciyaartoy oo waddanka Argentina ayaa ka socda baa ciyaaraya. Roma way ka mid yihiin, Inter ciyaartoy baa ku jirta Argentina.
Man City Alvarez baa ka mid ah oo koobka adduunkana kula soo guuleystay. Ciyaartoydii waddanka Argentina sanadkii dhaweydna waxay ku guuleysteen koobkii adduunka. Ma la odhan karaa wacdar ayay ka dhigayaan horyaalada waddanka Yurub?
Koobka adduunka ay wacdaraha dhigeen ay qaadeen saameyntiisii weli waa kuwa naadiyaashii imka ay saameyn ku leh. Fiorentina, West Ham oo UEFA European Conference koobka ciyaaraya way ku jiraan. Sevilla shan baa ku jira oo Lamela ka mid ah, Gomez baa ka mid ah, Acuna ka mid ah, Montiel baa ka mid ah, Ocampos baa ka mid ah. Roma Dybala ka mid ah oo caawa labadooda wada ciyaarayaan. Lautaro Martinez baa Inter ka mid ah, waxaa ka mid ah Kuria ka mid ah Inter, kuwa kale 18 jir iyo waxbaa ka mid ah. Alvarez baa ka mid ah, Julian, muxuu ahaa, Julian Alvarez baa ka mid ah City. Cadarihii ay dhigeen maxaa ahayday koobka adduunka waa kuwa weli ku jira. Ima kooxda Brighton oo kale soo madarag kaanta lixaad iyo waxbay soo gashay ilaa toddobaad. Dee nin Argentina Mac Allister la baa u ciyaaraya oo imika Rome ay Liverpool qaadansaba. Argentiniyiintu weli cadarihii ay koobka adduunka dhigeen Yurubna waa kan ka dhigaya.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa falanqeynta ciyaarta caawa ee xiisaha iyo xamaasadda badan ee gabagabadii baan taaganay. Labada kooxood shaxan noociya ayaa laga yaabaa inay caawa kusoo galaan. Kooxda Inter Milan, kooxda Roma halkee ayay ku guuleysan kartaa, kaga badin kartaa kooxda Sevilla, koobkana kaga qaadi kartaa? Ma difaac, ma dhex? Isoo kale toole kooxda Sevillana halkee ayay kaga guuleysan kartaa, koob kaga qaadi kartaa kooxda Roma?
Kooxda Sevilla waxay ku ciyaartaa 4-2-3-1 shaxda ah. Goolwada cajiibina u haysaa kooxda Sevilla oo waxaa jooga goolwadihii Morocco. Goolwadaha Morocco waa goolwada cajiiba, waa aana aabbaha rikoodhayaasha. Isaga iyadoo goolwadihii Argentina ee Emiliano Martinez ayaa isku mid ah, waana ninkii rikoodhayaasha ku reebay Spain. Caawa wacdariis wuu sii dhigayaa oo lagu soo bilaabayaa, kaasna wuu ciyaaraya, laakiin waxay ku ciyaartaa 4-2-3 shaxda ah one. Dhexdana waxaa jooga nin Rakitic oo kabtana ah, tobana ah, oo Barcelona soo ciyaaray, Sevilla hore UEFA ugu qaaday European League. Khadka dhexe way ku xoogan yihiin, weerarkana way ku xoogan yihiin, difaaca iyo gooladahana way ku xoogan yihiin Sevilla. Romina Mourinho shaxdiisu isagu waa 3, waa shan difaaca, saddex dhexa iyo laba weerara, marna saddex weerara. Ciyaarihii u dambeeyey Dybala ninkii la odhanayey ayuu biishka yara dhigay Mourinho, lama garanaya caawa inuu soo bilaabayo. Abraham oo Ingiriis oo hore Chelsea ugu ciyaar Chelsea soo saartay caawo marna waxaan jeeda marna wuu ciyaarsiiyaa, marna wuu fariisiyaa. Caawo inuu kusoo bilaabayo ayaa loo malaynayaa. Laakiinse shanta difaac uu kusoo gelayo caawa dhibaato ayay ku tahay Mourinho, oo afar difaac iyo saddex dhex, saddex weerar isoo soo gala ayaa loo qaatay. Markaas adigu shaxdoodu waa nooca. Rome haddaan ka hadlo bartii ku xoogantay Sevilla waan kuu sheego, difaac iyo weerar iyo dhex iyo meel kastoo ku wanaagsantay. Meel ayaan koornay way ka jacsantay oo way ka badin kartaa Roma garanayo, laakiin Roma waxay ka jacsantay baan ku uri shanta difaac ay ku soo geliso. Saddexda dhexdaa way fiican, laakiinse laba weerar marmar ku ciyaaraya, marna saddex weerar ku ciyaaraya, dhexdu laba khalig ka dhigaya, marna dhexdii ka jacsantay, marna weerarka ka jacsantay. Difaacooda shanta difaacaas ka soo galo, gooladaheeduna wuu fiican yahay, gooladihii Portugiiska ahaa.
Intaa markaan kaga nimaadno guntii iyo gabagabadii baan taaganay, su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa labada kooxood Roma iyo Sevilla caawa ciyaartooda aad baa loo sugayaa, waana ciyaar si aada loo dhowrayo natiijada kasoo bixi doonta. Bal kulanka caawa maxaad ku saadaalinaysaa, falanqey?
Ciyaarta caawa waxaan ku saadaalinaya iyagoo adduweynaha iyo dadka o dhan madmaqayaan, anuu Sevilla waan dhamaystay xilli ciyaareedkan, Roomana waan dhamaystay. Sevilla waxaan daawaday ciyaartii Manchester ee labada ku horreysay ee labadii labada ay noqotay. Waxaan daawaday ciyaartii 3-0 lagu soo dhiibay Sevilla. Waxaan daawaday ciyaartii Juventus ay la ciyaartay ee goolka intii ku horreysay Sevilla ay markii dambe daqiiqadii u dambeeyay ka daba keentay, markii dambe intii Sevilla ku horreysay awood looga daba keenay labada gool. Romana waxaan daawaday ciyaartii Bayer Leverkusen. Waxa waan daawaday Roman ku horeynaya. Roma ciyaartii Bayer Leverkusen dambe hab difaacitaan bay ku ciyaartay, waa laga fiicnaa. Ciyaartii hore gool eber ku badisina, goolka ha dhaliso, ciyaar isku dheelitiran bay ahayd. Laakiin Mourinho inta badan wuxuu ku ciyaaray difaacitaan. Anigo khibradda Sevilla eegaya, Khibradda Mourinho eegaya oo Mourinho oo Yurub khibrad u leeyahay, Sevillana ay UEFA khibrad u leedahay, taanuu eegaya, fikirkayga iyo ciyaarta awooddeedana eegaya. Sevilla markii aan ciyaartii Juventus iyo Manchester daawaday baan kuri iyo say ahayd, waxaa ka go'an caawa inay UEFA European League caawa ay qaadayso. Waxaanan ku saadaaliyey caawa inay Sevilla si awood leh ay ku qaadayso koobka European League, oo si raaxa leh ay u badinayso, ay karbaashi doonto Roma, oo uu noqon doonto koobkii u horreeyey ee uu final tago ee lixaad ee Mourinho laga qaaday. Sevillana ay u ahaan doonto koobkeedii toddobaad oo xidhiidh aan intay qabatay aan laga qaadin European League. Waxaan leeyahay Mourinho wuu ooyey ciyaartii hore UEFA Conference Cup-kana uu qaaday, caawana wuxuu is leeyahay aad ku dabaaldegtid, uu fiican yahay. Laakiinse waxaan leeyahay taa aniga ha laga qoro, sinaba caawa Romi ma qaadayso koobkaas. Weliba waa la karbaashiya, si raaxan oo looga qaaday. Weliba si kasta Romi ma qaadi karayso. Khabiir kubadda cagta ma ihi haddii caawa ay Sevilla qaadi weydo koobkaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeenii falanqaynta ciyaaraha aynu maanta diiradda ku saaranay ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda badan ee dhex maraysa kooxaha Roma iyo Sevilla ee gabagabada waa koobka Europa League. Wixii warare ku saabsan ciyaaraha horyaalada ee Yurub iyo faynalada la taagan yahay waxaad kala socon doontaan telefishinka Saab. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.